Maanta magaalada Hargeysa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka UCID, Mudane Maxamed Macalin Xirsi Axmed, oo dalka dibadiisa ku maqnaa tan iyo markii xisbiga mucaaradka UCID u magacaabay jegadaasi gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbigaasi UCID. Waxaana halkaasi kaga hortegay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID, una horkacayo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, iyo taageerayaal aada u ballaadhan. Ugu horeyn waxaa soo dhoweyntaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID, Cabdinaasir Qodax, oo isagu soo dhoweeyey gudoomiyaha ku-meelgaadhka xisbiga mucaaradka UCID.
Haweenka iyo dhalinyarta ilaa saaka halkan taagnaa si u soo dhoweeyaan magaranaysaayay guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee xisbiga UCID. Runtii maanta waxa weeyaan bishu waxa weeyaan waa 4, waa 3 baan u jeedaa. Waqti bishii 10aad wakhti yaroo kooban baa ka hadhay campaignkii. Maanta waxaan halkan keeni kari lahayn intaasoo kunoo qof baanu keeni lahayn oon calamaantii iyo stickerskii iyo magaranaysa astaami xisbigaan u soo xidhi lahayn, laakiin waxaanu dhowraynaa heshiiskii iyo muxuu ahaayey heshiiskii maalintii dhowad komishinka aan wada galnay, kaasoo ahaa il iyo amarkii madaxweynaha iyo wareegtooyinkii madaxweynaha ee annagoo dhowrayna, kaasoo tilmaamayey in ilaa inta ka horraysa maalmaha maalinta ay bilaamayso ololaha rasmiga ahi in axsaabta iska dhowraan pre-campaignka ay bilaabeen. Marka annagoo ka dhowrno kaa ka duulayna ayaanu maanta intan yar kooban aan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha ku-meelgaarka xisbiga. Waxaana runtii halkan aanu farriin aan leenahay: horta guddoomiye, marka koobaad soo dhowow xisbiga UCID, ku soo dhowow insha Allah billahi alkariim. Campaignki ololihiina waynu geli doonaa. Wakhti fiican baa nagu soo beegantay. Muxuu dadaalkaaga iyo maxay hawshaada iyo magaranaysa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga UCID.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka haddaanu nahay inuu maantana soo gaadho guddoomiyaha kumeelgaadhka Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo ka yimi waddanka Maraykanka. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Anigana farxad gaara bay ii tahay. Ilaa iyo intaan xisbiga ku soo biiray waa mas-uulkii saddexaad ee ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka UCID, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, isagu kusoo dhoweeyey gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka UCID maanta dalka soo gaadhay.
Ugu horrayn waxaan leeyahay guddoomiyaha ku-meel gaadhka xisbiga UCID, Maxamed Macalin Xirsi Axmed, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow xisbiga UCID, xisbiga isbeddelka iyo mustaqbalka. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu soo dhoweyno Maxamed, ku soo dhoweyno xisbiga UCID oo ah insha Allahu tacaala xisbiga sida ka muuqata haddaba sababaya isbeddelka ku soo socda Somaliland, waddan mida, waddan la wada leeyahay, waddan loo siman yahay. Ugu horrayn waxaan leeyahay guddoomiyaha ku-meel gaadhka xisbiga UCID, Maxamed Macalin Xirsi Axmed, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow xisbiga UCID, xisbiga isbeddelka iyo mustaqbalka. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu soo dhoweyno Maxamed, ku soo dhoweyno xisbiga UCID oo ah insha Allahu tacaala xisbiga sida ka muuqata haddaba sababaya isbeddelka ku soo socda Somaliland, waddan mida, waddan la wada leeyahay, waddan loo siman yahay.
Waxaana ka mid ah hadaladoodii Maxamed Aadan Seed, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.